Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Nakruma oo ka tirsan waaxda fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka digay khatarta xanuunka coronavirus oo ku sii fidaya adduunka. Waxa uu soo jeediyey in si habsamiya loo qaato talooyinka ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka.
Cod dheerna aan leeyahay, cod dheer waxa weeyaan walaalayaal, aynu ka taxadaro oo aynu dadaal badan samayno. Sidaan ka warqabno waxa weeyaan xanuunka COVID-19 waxa weeyaan wuu jiraa, wuu soo xawliisanayaa labadan bilood ee u dambeeyey. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan isdhigasho badan baa taalla, isdhigasho badan baa taalla. Taasi waxay keenaysaa in dayac fara badan uu dhaco. Haddaba maxaan fariimaha u diraynaa? Dadku inay sameeyaan kala fogaanshaha la sameeyo, kala fogaanshaha waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa weeyaan afsaabka inaad xidhatid, faraxalka inaad xidhatid. Haddii aad aragtid qof xanuunsanaya, hore loogu sheego tilmaamaha caafimaadka. Basaska oo kale, dhulkan basaska oo kale la raacayo, qof kastaaba uu xidho afmaaskiisa. Afmaaskiisa wax badan buu ka taraya, waxa waa dhibco ka soo baxaya matalan walaal. Markaa inaynu u dheganugalano fariimahan caafimaadku farayaan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa muuqbaahiyaha TV-ga qaranka Mukhtaar oo halkan aan saacadahan iminka aan joogo halkan aan siinayno si wacyigelinta maanta ay ka baxaysaa ay Berbera toos looga soo tabinayo, ay u qaataan dadka oo dhammi. Maaha Berbera, waxa weeyaan muuqbaabiyuhu meel kastuu gaadhayo ayay ka dhigan tahay in loo baahan yahay inay qaato faraxalka aynu hagaajinno, ismaqalka. Waxaana wax lagu qabsan karaa waxa weyan waa ismaqalka. Shinnida waa adiga arkay, ismaqal bay wax ku keentaa. Maanta dhibta intaa leeg waxay nagu keenaya, qaar baa odhanaya miyuu jiraa, nagumuu dhici kan. Maanta wuu jiraa walaal, xaafad walba. Dadweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaa inta iminka aan wadnay, ma garanaysaa, tababaradan iyo wacyigelintan, waxaad moodaa wiiggan u dambeeyey inay ina soo fahmayaan oo maaska ay soo qaadanayaan ama ay ka sheekeynayaan oo ay soo yaraanayso ma jirtadii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.